Tani waa magaalada Riyaad, Sacuudi Carabiya, intii aanan shidaalka la soo saarin. Maantana waa tan. Tanina waa magaalada Lagos, Nigeria, ka hor intaanan shidaalka la soo saarin. Maantana waa tan. Tani waa magaalada Hargeysa, magaalada Burco, magaalada Boorama, magaalada Berbera, magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Laascaanood ka hor intaanan shidaalka la soo saarin. Talow berri maxay noqon doonaan? Bismillaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada channelka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax. Maanta barnaamijka diiradda waxaan ku saaraynaa shidaalka ay dhowaan Somaliland soo saaratay, gaar ahaana taariikhda shidaalka Somaliland, xiisadaha ka dhashay shidaal soo saarista Somaliland iyo saamaynta uu shidaalku dhammaan ku yeelan karo bulshadeenna iyo dhaqaalaheenna. Ku soo dhowaada. Horta shidaalku waa nimco Ilaahay waddankeenna iyo waddamo badan oo caalamka ka midaba ugu deeqay. Waana hanti haddii si hufan oo caqliyeysan oo kartile loo maamulo waddankeenna u horseedi karta isku filnaansho, horumar iyo barwaaqo. Horumar kastoo ay ummadi u tallaabsato, waxaa jira caqabado badan oo ka hor yimaada, oo isugu jira caqabado farsamo, caqabado maaliyadeed iyo caqabado bulsho. Somalilandna muddo 20 sana ayay caqabadaha maalinba mid ka soo gudbaysay. Maanta guushii ayan ku gaadhnay Alla mahaddiisa, oo shidaalkii waa la soo saaray. Shidaal soo saaristan 2023-ku waxay ku timid dhabar adayg, samir iyo tanaasul bulsho iyo dowladdeeduba ay muujisay, iyadoo dibadda iyo gudahaba si kasta la isugu dayey in la baajiyo ama in la burburiyo. Haddaba intaynaan u gudagelin xiisadaha ka dhashay shidaal soo saarista Somaliland iyo fursadaha ka dhalan doona insha Allah marka shidaalka la iibgeeyo, waa inaynu fahamnaa waddadii dheerayd ee loo soo maray shidaal soo saaristan. 1912-kii oo maanta laga joogo 111 sano, waxaa laga bilaabay carrada Somaliland amba dhulkii waagaa loo yaqaanay maxmiyadda Ingiriiska ee Somaliland sahmintii shidaal ee ugu horreysay Geeska Afrika, oo baadhitaan shidaal laga bilaabay ceelka Dhagax Shabeel oo ku yaala meel magaalada Berbera u jirta 38 kilomitir dhinaca koonfur bari. 1959-kii kambanida Stanford Vacuum Mobil Essence wuxuu qoday saddex ceel shidaal oo ah Dhagax Shabeel 1, Dhagax Shabeel 2 iyo Dhagax Shabeel 3, iyadoo ay adeegsanayaan qalabkii la adeegsan jiray 1940-nadii iyo 50-nadii oo awooddiisu aad u koobnayd. Saddexdii ceel laba ka mida ayaa laga helay shidaal kooban oo cabirkiisu yahay 33.6 API, oo ah pressureka saliidda amba shidaalka dhulka hoostiisa ku jira lagu qiyaaso. 1970-nadii ilaa 80-nadii kambaniga GCEO wuxuu isaguna sahmin shidaal ka sameeyey xeebaha Somaliland, gaar ahaan gacanka Cadmeed ama waxa loo yaqaano offshore drilling. 1980-nadii kambaniga la ydhaha Shell ee Maraykanku leeyahay wuxuu laba ceel oo tijaabaha ka qoday xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa maanta 21 ceel shidaal ayaa laga qoday Jamhuuriyadda Somaliland, 19 beriga ku yaala iyo laba badda ku yaala. August 2012-kii dowladda Somaliland oo hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay heshiis la gashay kambaniga Ingiriiska ee Genel Energy inay ka bilaabaan sahmin shidaal carrada Somaliland, oo ay kula heshiisay shidaal sahmin laga samaynayo block SL 10B iyo SL 13B. Isla sanadkii 2020-kii bishii November waxay dowladda Somaliland iyo kambaniga Genel Energy ku heshiiyeen in la kordhiyo heshiiska oo lagu soo daro ceelasha ku yaala Oodweyne ama block SL 6, SL 7 iyo SL 10A. December 2021-kii kambaniga Genel Energy wuxuu shaaciyey in iyada iyo kambaniga la idhaahdo OPIC Corporation of Somaliland ay heshiis ku wada galeen block SL 10B ilaa SL 13B, oo heshiiskan ay si toosa u maalgelinayso CPC Corporation oo ah kambaniga shidaalka ee dowladda Taiwan. Heshiisyada Genel Energy iyo kambanida kuwa helinaya waxay dhammaantood ku dhisan yihiin xeerarka iyo sharciyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xoogga la saarayo in la ilaaliyo xuquuqda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda iyo shacabka Somaliland. Dhammaanteen wayn ka dheragsannahay waddada dheer Iyo halganka dheer ay waddamada qaar u soo mareen shidaal soo saarista qarankooda iyo caqabadaha fara badan ay la kulmeen. Somalilandna waxba kagama duwana, waddadaa dheerunbay soo martay oo ay waddamo badan oo beesha caalamka ka tirsan iyo waddamo aan dhiig wadaagnaba ay isku dayeen inay wax kasta u adeegsadaan in khalkhal, jahwareer iyo qalalaase ay abuuraan sida ay u hakiyaan amba u burburiyaan shidaal soo saarista Somaliland, iyadoo ay yaqiinsan yihiin fursadaha shidaalkani uu Somaliland u saamaxayo iyo horumarka uu u soo heynayo, oo macal asaf ay u arkaan in horumarka Somaliland uu liddi ku yahay noloshooda, inkastoo ay tahay aragti aad xaqiiqada uga fog. Haddii aad u fiirsato dhacdooyinka labadii sane ee ugu dambeysay Somaliland iyo nawaaxigeeda ka dhacayay, waxa kuu caddaanaysa waxyaabaha la isku dayey sida loo hakiyo amba loo burburiyo shidaal soo saarista Somaliland. Haddaba dhacdooyinka maxaa ka mid ah? Kow, in kambani kasta oo Somaliland la shaqeeya lala dagaalamo, la cambaarayo, dacwado caalamiya laga fidiyo. Laba, in waddamada Somaliland ay saaxiibka yihiin xidhiidhka loo jaro, taasoo la isku dayayo in la dhaawaco Somaliland. Saddex, in la isku dayo cunaqabatayn dhaqaale iyadoon awooddeeda lahayn. Afar, in la isku dayey in la iibsado dhallinyarada Somaliland oo laga faa'iidaysto fursado dhaqaale sida khalkhal looga dhex abuuro Somaliland dhexdeeda. Shan, in la isku dayo in beelaha deggan Somaliland la isku dhufto oo qaar ka midaba la jaro, oo macal asaf maanta ka socota gobollada bariga Somaliland mid ka mid ah. Lix, in la isku dayo siyaasiyiinta Somaliland qaar ka mid ah in la iibsado ama la maalgeliyo sida loo abuuro khalkhal siyaasadeed. Toddoba, in la isku dayo in amniga Somaliland la baabi'iyo oo bulshada iyo ciidamada ammaanka ee loogu talagalay inay amniga qaranka xoojiyaan la iska hor keeno. Sideed, in la isku dayo in dimuqraadiyadda Somaliland shaki la geliyo iyagoon dimuqraadiyad bahaysan oo la maalgeliyo dagaal propaganda ku dhisan oo baraha bulshada ka socda. Haddaba innakoo og waddada dheer ee loo soo maray shidaal soo saaristan iyo caqabadaha fara badan ee laga soo gudbay sida shidaalkan loo soo saaro, maxaa laga faa'iidi karaa shidaalkan? Muxuu soo kordhin karaa? Kow, isku filnaansho maaliyadeed oo lagaga baxayo baahiyahan ka imanaya dhaqaale yarida qaranka, iyadoo ay Somaliland fursad u helayso inay iskeed u maalgeliso bulshadeeda iyo dhaqaalaheeda, oo laga bilaabayo baahida koowaad ee qarankeenna ka jirta oo ah shaqo la'aanta maanta dhallinyaradeenii haysata oo u baahan in shaqo abuur loo sameeyo, lagaga badbaadiyo tahriibka, niyadjabka iyo balwadaha, iyo kordhinta adeeg bixinta dowladda oo aan u helayno fursad inay dowladdeennu iyadu kaafiso baahiyaha bulshadeeda oo ay adeeg buuxa u fidiso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, horumarinta qaranka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo ah eerboodhada, wadooyinka, dekedaha, waxbarashada, caafimaadka, wax soo saarka beeraha, waxyaabaha mustaqbalkeenna fog dhisaya. Saddex, kor u kicinta nolol maalmeedka bulshadeenna oo in toos u maalgelin karno shacabkeenna, ganacsatadeenna iyo ilaha wax soo saarka qarankeenna. Afar, kor u qaadista mustawaha Somaliland caalamiga, sida Somaliland loogu xidho bulshada caalamka oo loogu sameeyo saaxiibo cusub iyo maalgelin cusub. Dee nin haystunba wax loogu darsadaa, nin baahan waxba lama siiyo. Ugu dambayn, adduunyadan wax qiimo leh oo si sahlan lagu helaa ma jirto. Guushan maanta la gaadhay mahad allun bay ku timid iyo dhabar adeyga iyo isku xidhnaanta iyo kalsoonida bulshadu ay ku qabta dowladdeeda iyo dalkeeda. Insha Allah maalin dhow ee midhaheeda guran doonaa. Ilaahow nagu taakuleh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin aad maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint Somali. De haddaad rabtaan inaan barnaamijyada soo badino, dee like subscribe-ka ha nagala bakhaylina. Haddaad rabtaan inaan mawduucyada gaar diiradda saaranana, dee comment amba email ahaan noogu soo dira. Cunwaankaygu wuxuu ku qoray YouTube-ka iyo Facebook iyo meel kastoo aad ka daawanaysaan. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka. Waa inooya aragti dambe.